Halkan, daawadayaal, sida aragtaan waa isgoyska Soobe oo ka mid ahaa isgoysyadii ugu mashquulka badnaa ee caasimadda Muqdisho. Dabcan waxaa ka socda howlo nadaafadeed. Gobolka Banaadir ayaa dhexda u xiranaya sidii waddada dib loogu furi lahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa aad ugu shaqeynaya sidii waddada dib loogu furi lahaa shacabka, waxaana lagu wadaa waddada dib u habeen maadaama uu qoraxii 14-ka bishan uu burburiyey. Gawaarida baldoosyada iyo kuwa waddooyinka dhisa ayaa jidka saaraya laami si loo isticmaalo. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gaaray waddada si ay u qiimeeyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in waddadaasi loo bixiyey 14-ka Oktoobar, waxaana qorsheynaynaa, buu yidhi, in laga taago taalo lagu xusuusanayo dadkii shacabka ah ee ku nafaayey musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe.
Sida hadda aragtaan, waddada waa ujeedaan oo la hagaajinayo. Maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa mar hore arrintan ka howlgalay si ugu yaraan, maadaama waddadan ay tahay waddo aad loo isticmaalo, in waddadan ay hagaagto oo ay si fiican u fiicnaato. Sidoo kalena isgoyskan, sida xal aa ka warhayseen, waxaan u bixinay magac, magacaas oo ah 14-ka Oktoobar oo loo bixiyey isgoyskaas, oo insha Allahu tacala macnaheedu inay tahay maalinta xanuunka badan lagu xasuusto. Isla markaa waxay ahayd maalin midnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed wada midaysay kulligood, gaar ahaan dhallinyarada dhammaantood midaysay.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Veronique Lorenzo ayaa sheegtay in 100,000 oo lacagta yuroga iyo qalab caafimaad ay gaarsiin doonaan dadka dhaawacan iyo kuwa ku hantibeelay goobta mashaqada ka dhacday.
The European Union has been a long-term partner of Somalia. We've worked hand in hand.
Midowga Yurub muddo dheer ayay saaxiib la ahaayeen Soomaaliya, waxayna aad ula shaqaynayeen 25-kii sano ee lasoo dhaafay. Sidaasi darteed maanta ayaan soo gaaray halkan si aan u qiimeeyo anigoo joogitaankayga ku matalaya dalalka Midowga Yurub. Waxaana abaabulnay ama iskuduweynaa tiro dawooyin, gargaar iyo qalab si aan uga caawino dadka dhibanayaasha halkan dhibaatada kusoo gaartay. Xafiiska Muqdisho aan ku leenahay ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada ayaa ku dhawaaqay in iyaguna ay abaabuleen 100,000 oo lacagta yuuro oo caawinaada sida ugu dhaqsiyaha badan.
Euros to help with the immediate needs.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ahaa wasiiradii kormeere isgoyska Soobe ayaa wax laga weydiiyey inta ay la eg tahay khasaaraha maaliyadeed uu qaraxu burburiyey.
Waa badan tahay khasaaraha maaliyadeed. Dad fara badan, fara badan baa dhulka ku noolaa, ganacsato yaryar baa ku noolayd, dad badan baa ka shaqayn jiray, arday iyo dad fara badan baa gelinka dambe ka shaqayn jiray. Sidaan maqlayo, dad fara badan baa ayaa lagu quudin jiray halka waxa ka soo baxa. Marka dee waa kaartiye dhan oo burburay weeyaan. Marka weli qiyaastii nambar ahaan uma haynin, laakiin waxaan dareemi karaa markaa dhulkan ay kasoo baaba'ay iyo meeshan siday ahaan jirtaan waan garanaya. Halkan wasaaradda arrimaha dibadda markaan iman jiray baan garanaya, halkan meel buuxda oo nool bay ahayd oo nolole ka muuqato. Noloshii wixii dhan way burbureen. Marka khasaaraha dad iyo duunyaba halkan ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed waa midaan xad lahayn wey, midaan xad lahayn. Mid kale inaanu dhicin umaan doonayna inaan ka dadaalo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.